Adigaa mudnaashade. Madadii aqoontaay, marinkii adaabtaay, miciinkii adigaa mudnaashade. Madadii aqoontaay, marinkii adaabtaay, miciinkii
Wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Liibaan Show wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa Museumka Soomaalida ee ku yaala gobolkan Minnesota, annagoo soo booqanay Museumka Soomaalida ah ee ku yaala gobolkan Minnesota. Waxa aanu ku aragnaa waxyaalo aada u fara badan oo aan filayo inaad indhihiina aad arki doontaan, sida haatanba halkan ay idinkaga muuqdaan waxyaalo runtii idin xasuusiya oo hore loo arkin. Inta aanu joogay Museumka Soomaalida waxa aan ku arkay, aanu xasuus aan u galay weliba waxyaalo fara badan oo aan ku arki jiray waddanka Soomaaliya, annagoo jecel inaan idin tusi doono qolalka halkan ay ku leeyihiin iyo weliba aqal Soomaaliga oo aan filayo inaad ka wada heli doontaan. Halkani waxaa idin buuxa aad u jeedaan, ciddii taqaan ayaa taqaan. Waxaan xasuustaa xeeradan inaan ku cuni jiray soorta. Runtii waa xasuus. Haddii aad aragtid saxankaad raashinka ku cunaysay asagoo sidiisa ah u qurux badan, Maraykanna la keeno, runtii waxaa lagu farxo, carruurtaadana aad u sheegi kartid, aan filayo haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa kaloon xasuustaa markaan yaraa hooyaday caano ayay iigu shubi jirtay, markaasaan cabi jiray. Koobkan haatan dhadhalaalka ah ma garanayn, laakiin Museumka Soomaalida ee Maraykanka la keenay xasuus fara badan ayuu u leeyahay bulshada Soomaalida ee ku nool dalkan Maraykanka. Haddaba barnaamij aan filayo taariikh u noqon kara bulshada Soomaaliyeed oo aanu ka soo qabanay museumkii ugu horreeyay ee Soomaalida ee ku yaala gobolkan Minnesota, oo waraysi aanu la yeeshay aasaasaha Museumka Soomaalida oo magaciisa la yidhaahdo Cusmaan Maxamed Cali Gurey. Waraysigiina wuxuu u dhacay sida tan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Liibaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa adiga iyo Somali National TV booqashadaad maanta halka ku timaadeen museumkiinii, museumkii Soomaaliyeed ee laga furay waqooyiga Maraykanka, kii ugu horreeyey amase adduunyadoo dhanba ka furan maanta. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa.
Waan gartay Cusmaan, runtii waxaan filayaa qalabkan aan u jeedno haatan, aan weliba aanu ku fadhino dhaqankii salligan mar hore igu dambeysay aanu ku fadhine iyo gambarkan aan ku fadhiyo, sahal laguma keenin. Marka aasaaskii ugu horreeyey, maadaama adigoo aad ahayd aad samaysay, bal iga waran sidaad ku aasaasteen iyo juhdiga aad geliseen iyo meeshuu kasoo bilaabmay.
Liibanow, waxa aan bilaabay museumka markii ugu horreysay 2009-kii, taasoo ahayd markii ugu horreysay oon Soomaaliya tago muddo 40 sano aanan tegin waddankii. Markii aan tegay waddankii, anuu cabsi badan ka qabay ubadka qurbaha jooga halka ay dhaqankoodii ay ka joogaan, had iyo jeer ka fekeri jiray sidii wax looga qaban lahaa. Isla markaasna anigoo qurba ku nool ahaa, qurba joog ahaa abidkay, kuna barbaaray, ay noqotay aan had iyo jeer ku dadaali jiray inaan dhaqankayga wax ka barto, dadka kalena uga faa'iideeyo. Baa nasiib wanaag waxay noqotay 2009-kii markaan Soomaaliya tegey, gobolka Sanaag ayaan ka bilaabay. Baan waxaan arkay in ubadkii halkaa ku noolaa Soomaaliya intoodii badnayd, dhallinyaradii ku noolayd, dhaqankii wax badan u gooyey. Sidii qurbaha kuwa joogaa markaad wax weydiisaday odhan jireen, arrin sheygaas waa ii gooyey, waa qiinay. Kuwii Soomaaliya joogay baa sidii si la eg bay ugula hadleenay, afkii kuwana ku hadlayeen afkoodii bay ku hadleen. Waxaan kaloo soo arkay in dadkii agab dhaqameedka Soomaaliya samayn jiray ama dadkii reer guuraaga ahaa ama reer miyiga ahaa agabkii ay samayn jireen inaanay dib u samayn, waxyaabo kale ay adeegsadaan. Taasaa igu kaliftay markaas in aanay dabar go'in oo wixii aan ka heli karo oo dhan aan ka soo ururiyo, meel isugu keeno. Dufcaddii ugu horreysay 7 magaalaan ka soo ururiyey, dabadeedna waqooyiga Maraykanka baan keenay. Dabadeedna meel uma hayn aan ku soo bandhigo, hase ahaatee makhaayadayda basementkeeda hoose ayaan ku ururin jiray alaabta, storagena wuu kareeyey. Sanad kastana waa soo dhoofayey anoo ururinaya hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed, agab dhaqameedkii Soomaaliyeed aan lahayn. Sidaas ayaan ku bilaabay cabsi aan ka qabo alaabtu inay dabar go'do iyo ubadkeennu dhaqankoodu inuu ku milmo dhaqamo shisheeye si looga faa'iideeyo ayaa igu kaliftay inaan bilaabo oo aan ururiyo agab dhaqameedkii Soomaaliyeed, dabeedna dhaqankii Soomaalida aan ku baahino daafaha waqooyiga Maraykanka.
Waan gartay. Haatan waxaan filayaa inaad ka soo baxdeen oo basementigii alaabta aad ku aruurinaysay meel haatan runtii alaabtii lagu sharaxo islamarkaasina daawashaba loo imaan kara ayaad samayseen. Haatanna waxaad jirsateen in sanado badanna waad joogtaan. Bal iga waran dadku markii ay maqleen museumkii baa la furay, reactionkooda ama siday u soo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaalida iyo dadka aanu la degannahay Maraykankaba.
Aad iyo aad ayaa loo soo dhoweeyey. Sanadkii ugu horreeyey markii aan halkan kiraysanay, halkan waa 5 qol, korna waxaa ka dhisan aqal Soomaaliga iyo mudulkii iyo xafiiskii, hoostana 5 qol oo agab dhaqameedkan ku ururinay weeyaan. Agab dhaqameedku aanu hayno maanta ma aha inta aad meesha ku aragtay keliya, waayo hoy la'aan baa haysata weli, awooddayadiina intaa waa ka badan weyday iminka. Alaabta 3 meelood markii la yidhaa meel ahaan baan soo bandhignay, intii kale waxay ku jirtaa meel baan ku kaydinay si marka aanu meel u helno aanu usoo bandhigno inta kalena. Markii ugu horreysay aanu hoygan helay oo aan soo bandhignay oo dadweynahana u baahinay inaanu furay meeshii lagana soo qayb galayo furitaankiisa, maalintaas maalin farxad aad iyo aad u weyn bay ahayd. Waxaa noo muuqatay sida Soomaalidu ay u xiiseynayso dhaqankoodii Soomaaliyeed. Ajnabiga aan meesha kula nool lahay, dadka reer Minnesota ah, sida ay u xiiseynayaan dhaqanka Soomaaliyeed oo kusoo biiray. Maalintaa furitaanka waxaa noo yimi oo ka soo qayb galay maalintii ugu horreysay aan furay meesha 700 oo qof dadka badan. 700 ee qof ee ka soo qayb galay ugu yaraan 300 caddaan bay ahaayeen dadka waddanka degan, 400na Soomaali bay ahayd. Maalintaas waxay noo ahayd maalintaasu maalin farxad ah oo aanu ogaanay levelka iyo mustawaha uu ka taagan yahay museumku iyo dhaqankiisu reer Minnesota marka loo eego. Dabeedna sanad guuradii koowaad bay ahayd, tii labaad baanu samaynay oo sanadkii hore ina dhaaftay, aad iyo aad baa looga soo qayb galay. Maalintii xafladda hidiya dhaqanka sanad guuradii koowaad aan qabanaynay, ma aanan garanayn inta noo iman doonta. Meel baanu kareynay 300 oo qof qaada. Dabadeedna meeshii waxay ku buuxsantay 2 saacadood. Waad joogtay baan u malaynayaa maalintaas. Dadkii albaabkaa laga xidhay, waayo lama soo geli karo, meel ay fadhiistaan male. Aad waxaa noo qiiro gelisay dadka iyagii Soomaaliyeed ee yimi ee maxay ahayd tooy iman soo geli kari waaye meesha. Aad baanu arrintaas uga yara xumaanay. Sanadka dambe baanu nidhi baan aad uga fekeraynaa sidii dadku ay u soo geli kari lahaayeen meesha. Kadibna waxaa dhacay in aanu meel ka weyn u karayno. Meeshii ka weynayd waxay noqotay meel 800 oo qof qaada. Markii 1100 ay gashay iyo dheeraad ayaa albaabadii la xidhay. Albaabadii markii la xidhay 1000 iyo dheeraad baa iridihii laga celiyey. Taasi waxay ku tusaysaa dadkii waayeelkaa imanaya meesha oynan weligeenu arag dad waayeel oo habeennimo gudaya oo raba xaflad dhaqameed inay soo daawadaan. Xiisaha ay u qabaan dadku dhaqankooda. Dhallinyaradu siday uga soo qayb gashay oy rabtay in wax uga barato dhaqankoodii. Dadka gobollada jira say uga soo qayb galeen. Wax farxad ku geliya bay noqonaysaa arrintaas oo kale. Oo dadkii oo dhan albaabka laga celiyey oo dhowr kun ay noqotay. Waxay noqotay sanadkan inaanu ka fikiro Meel meeshii hore ka weyn oo ballaadhan oo Soomaaliya aanay kursi waayin oo dhaqankoodii lagu soo bandhigo, xaflad dhaqameedkii loogu sameeyo, riwaayad dhaqameed lagu sameeyo, ciyaarihii hidiya dhaqanko kala duwan lagu sameeyo. Waad ogtahay oo qurbaha markaynu joogno oo hidiya dhaqankii baa la ciyaaraya. Dhaantoon baa la ciyaari jiray, ciyaar kale lama ciyaari jirin. Hadda 18kii gobol ee Soomaaliya ee hore dadkii ku noolaa, gobol kasta ama laba gobol ama saddex gobol oo isku xigaaba ciyaaro gaaraba iska lahaayeen. Ciyaarihii Soomaaliya oo dhan laga ciyaari jiray baanu meesha keennay oo laga ciyaaraya. Ciyaar gobol kasta uu leeyahay oo meesha ka maqan ma ay jirto. Soomaaliya oo dhan dhaqankoodii waxay leeyihiin ciyaaro aad iyo aad u fara badan. In wixiina aynu muujino oo ciyaar kastoo aynu ciyaari jiray la ciyaaro, riwaayadihii la dhigo dhaqameedka ahaa, lasoo bandhigo agab dhaqameedkeennii, dhaqankii lalahaa, waxaasoo dhan la sameeyo. Marka hawshaasoo dhan baanu ku jiraa. Sanadkan waxaanu u kiraynay soo socda iminkaynu ku jiro meel 3500 oo qof qaadaysa ayaanu kiraynay.
Waa dareemi karaa in jid dheer lasoo maray, haatanna aad degan tihiin saddex qol, mid kalena hoos aad ku leedihiin, welina alaabtii meel ay idin taallo oo dadkiina runtii maalintii la furaayana aad soo dhaweyseen. Waa sanadkii labaadna haatan aad xaflad kale usii qaban doontaan, saddexaad aan yidhaahda, sanadkii saddexaadna aad u dabaaldegi doontaan ee museumka. Kan jaaliyad ahaan ee Soomaalida, museumkii ayaa la furay ee gobolka Minnesota, waa kii ugu horeeyey. Maxay jaaliyaddu ay dareemeen museumka markii la furay? Kan adi ahaan ee aasaasaha ah, Cusmaan ahaanna, maxaad mustaqbalkaad is leedahay museumkan oo jaaliyaddu usoo kordhin karaa?
Wax badan ayaa noo degan oo aanu hadda ku talagalaynaa inaanu qabanno. Brogram badan buu ku socdaa uu raacaya. Brogramka uu raacaya waxa weeye, museumku waxaa la yidhaha horta magaciisa Somali Artifact and Cultural Museum. Waxaa ka muuqda agab dhaqameedkii iyo agabkaynu lahayn oo dhan, artifactkeenii oo dhan inuu ka muuqdo. Ta labaad, dhaqankeennii iyo culturekeenniina lagu dhigo. Marka agabkii aad daawanaysid kuma ekin intaas, waxbarashaanu ku jiraa, dadkii baanu waxbaraa. Yaanu waxbaraa marka? Ubadkeennii ku koray meesha, kuwii ku dhashay ee ku kacaamay ayaanu waxbaraa. Haddii aanu waxbarro, waxaan u qabanay dad gaara oo waxbara ubadkeennii, dhaqankoodii bara. Brogramyadaas ayaa ka socda oo classkaasaa la dhigaa. Maxay ahayd toy, waxa kale oo la dhigaa ciyaarihii hidiya dhaqanka ayaa la dhigaa, oo waxaa jooga laba tababare oo ciyaaro dhaqameedka ubadka bara caruurta. Waad arkayso ciyaaro kala duwan oo ciidda ka badan baa la baray dadka oo aada u fara badan. Ciyaarahaas waxa weeye min koonfur ilaa waqooyi ciyaari laga ciyaari jiray oo dhan halkanaa lagu baraa, museumka lagu baraa. Laba tababare ayaa jooga, nina waa reer waqooyi, nina waa reer koonfureed. Nin kastaba wuxuu ka mas-uul yahay ciyaarihii gobollada laga ciyaari jiray oo dhan intuu ka keenayo. Aad bayna uga faa'iidaysteen ciyaalkii. Waxaa kaloo la baraa dadka farshaxankii hiddihii iyo dhaqanka Soomaaliyeed, kabeddii la falkinayey, cawskii, aloolkii, dhiilihii la tolayey, wax allaale wixii farsamadii gacantee dumarkii hore Soomaaliyeed samayn jireen, ee dadka reer guuraagu samayn jireen, ee aqaladooda ay ku dadi jireen, ee agabkay isticmaali jireen oo dhan ayaa maxay ahayd toy loo baahan yahay in la sameeyo, waana la sameeyaa. Taas waxay keenaysaa in dadkii loo faa'iideeyo.
In loo faa'iideeyo. Programkaasu kii shanaad baan furaynaa, kalaaskii shanaad ayaan furaynaa. Maxay ahayd toy, isaguna wuu socdaa. Af Soomaaligii baa isaguna ku jira. Af Soomaaligii baanu isaguna bilownay, kalaaskii af Soomaaligaaba hadda isagana aan bilownay.
Iskuullada aad ku dhigaysaan, aan kaa dhexgalay, iskuullada aad ka dhigaysaan ma iskuullada dowladda Maraykanka miyaad ku dhigaysaan af Soomaaliga, mise dhaqankii ahaan, mise iskuulo u gooni ayaa jira?
Iskuullo u gaara baa jira oo laga dhigayo. Laba macalin ayaa hadda dhigaya, oo Siciid Saalax Axmed, abwaankii Soomaaliyeed, af Soomaaliga iyo suugaanta ku dheeraa, uu ka mid yahay, iyo Axmed Yuusuf nin la yidhaahdo oo kale ayaa af Soomaaliga hadda programka la wareegoo dhigaya. Meelo gaara bay ku dhigayaan oo loo qootay, loo meeleeyey. Hase ahaatee dhaqanka Soomaaliyeed iyo farshaxanka iyo wixii dhaqan aynu lahayn oo dhan waxbarashadooda waxaa lagu dhigayaa meelo kala duwan. Iskuullada oo dhan baanu tagnaa, jaamacadahaanu tagnaa, elementary schoolka Mankedi Garden ilaa elementary ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo wiigii ugu yaraan shan iskuul ilaa lix iskuul baanu tagnaa oo wareegnaa, ugu tagnaa goobahooda. Iyagaana soo dalbada, iyagaa dalbada dhaqankii Soomaalida in lagu dhigo meesha. Taasi waxay ku tusaysaa, yacni marka wiigiiba afar shan iskuul aad joogtid oo dhaqankii Soomaaliyeed laga dhigayo, oo af Soomaaligii meel laga dhigayo, oo farshaxankii meel laga dhigayo, oo ciyaarihii meel lagu wado, oo maxay ahayd dhaqankii Soomaaliyeed isagiina la wado, yacni waxyaabahaas oo dhan waxay kutusayaan levelka iyo mustawaha uu joogo museumku, baahida loo qabo oo dhaqankii Soomaaliyeed loogu qabo stateka Minnesota iyo baahida ay dadka Soomaaliyeed u qabaan dhaqankooda. Meesha waxaa yimaada oo soo booqda isana ardayda iskuullada, field trip ahaan bay ugu yimaadaan, way soo booqdaan. Meesha ayaa wax lagu baraa, jaamacadaha yimaada, dadweynaha oo Soomaali iyo caddaanba leh ayaa yimaada. Maalin kastana waxaa yimaada dad kala duwan oo yimaada oo meesha ku soo booqda museumka.